Ma arkayse, waa la boobayaa dhulkooda, waana la boobay, magaca dowladnimadaa lagu gumaadayaa. Marka waxaan rabnaa gaar ahaan ummadda Mayland inay tusaale u qaadato ummaddan in lagu soo duulay. Kuwaan hadda aan macnihii dhul baddooda aan marayno, marinbiyoodkan hadda aan ku soconno, waa lagu soo duulay, iyagaba waa la qabsaday, laakiin isma aysan dhiibin. Baahi bay arkeen, way baaba'een, madaafiica lagu garaacay, bambooyina lagu garaacay, macnihii waxba looma reebin. Laakiin saas ay tahay, maanta waa ay ka amni iyo cadaalad annagiyaa ku dalxiisayna oo madow ah. Inteed ka socotaan iyo inteed ka timaadeen cidna leh ma jirto oo macnihii wax naga sheegaysa ama cunsuriyada. Marka sidaas daraaddeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo marka la isku daro labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, dhul bad ahaan macnihii oo maanta shanta qaaradood qaxooti aan ku nahay oo aan ku baaba'san nahay oo buyuqbaayuqa rafaadka ina haysta, isdiidde aan isdiidnay iyo dulmi aan isu dulminay daraaddeed, oo guryo iyo beera iyo dad noolba aan iska qabsannay, natiijadii ka dhalatay maanta dhammaanteen laandheera kan sheeganaya iyo laangaab kan sheeganaya labaduba macnihii ay dhibaataysan yihiin shanta qaaradood, qiimi aan lahayn dadka Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa in aan wax ku qaadanno waddamadii hore u dagaalamay, sida Karoweshiyada hadda aan joogno, baddeeda aan ku soconno, meeshii xabadda ay ka bilaabatay 90 iyo tagu, ma arkaysee, macnihii barta anigu aan taaganahay soo istaagi doona biidni Illaahi baari. Saanqaadka dunida, Southern Media Corporation iyo badda Croatia, barta xabadda ay ka bilaabatay 1991-dii, markii dagaalladu ay ka dhacayeen waddankii waddamadii isku halka waddan ah la isku dhihi jiray Yugoslaviya. Firdowsa. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Weli waxaan ku dhex jirnaa, sida aad u jeeddaan, badda ayaan ku dhex jirnaa Croatia. Hadda waxaan soo gaarnay weliba meeshii sawaariikhda ugu horraysay 91-dii ay ka dhaceen Serbiyaanka markay soo duqaynayeen magaaladan Yugoslaafiya markay ka go'aysay Croatia. Hadda hadal Maxamed baa dhameeyey, wuxuu yidhi bad waxaan leenahay haddaan Soomaali nahay, labada qowmiyadoodba, Maay iyo Maxaa, bad waxaan leenahay aad u weyn. Dagaal haddii la dagaalamana, waxaa weeye dadkan way soo dagaalameen, way isbaabi'iyeen, laakiin maantay heshiisay qaateen. Qof walba gobolkiisii ama dalkiisii laguma farageliyo, waana la isla nool yahay, darisaa la yahay. Marka sida uu Maxamed sheegay, waa dalxiis jacayl meeshaan annagu uma imaanin, laakiin meeshaan litaariikh ayuu dhihi jiray xildhibaankii, inaan taariikh reebno oo macnihii barbardhig aan ku samayno war waddamadii soo dagaalamay maantay oo weliba xataa wax soo saar badan aanay lahayn dhanka dhulka, oo dhulkeenna iyo dhulkooga marka la isu barbardhigo, keenna uu, ma arkayse, 100% Ilaahay macnihii nimcada uu jiifiyey, badaha suukaya gooyey. Itoobiya oo 100 milyan ku dhow bad aanay lahayn, maanta macnihii warshadaha ay ku tallaabsanayso nabadda, in aan, ma arkayse, kaga daysanno. Dagaal haddii la dagaalamo in la heshiinayo, haddii gurya la iska qabsado in la isu celinayo. Adduunyada sida ay u nooshahay ay heshiiska u tahay in, ma arkayse, qaabkaas uu yahay. Laakiin dagaal iska socda iyo dad muslina weliba gurye iyo beero iska sii haysanaya, macnihii isquus wixii Nebi Maxamed uu ka digay weli ay sii socoto, bliis wixii Nebi Maxamed uu bliis bliis Soomaaliyow ma sii shaqaynayso. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaan, ma arkayse, dhagaxaantan aan u jeedno hadda oo, ma arkayse, badda aan ku wareegayno dhagaxaan la mid ah in aan, ma arkayse, leenahay. Xamarweyne markaad tegtid, Baraawe markaad tegtid, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland marka markaad tegtid, isla markaana aad tegtid halka loo yaqaano Kismaayo oo, ma arkayse, macnihii ee badda ugu weyn ee Mayland iska leedahay ah, haddii aad tegtid jasiiradaha ku xeeran gobolka Jubbada Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, waxaasoo dhan waxaan hadda arkayno ayay la mid yihiin. Weliba kuweenna ayaa kalluun badan oo, ma arkayse, la iska guranayaa oo la iska boobayaa oo, ma arkayse, dhul dahan waaye, dhul, ma arkayse, macnihii ugub ah, bad ugub ah, ma arkayse, Filibiina xataa kalluumaysanaysa Soomaaliya. Marka sidaasi daraaddeed u aadin doona jamalka aan dhex mari doonno waa kan, waa waadi oo macnihii jamal ka hoos yaalla ayaan gelaynaa, waxyaro aan duubanaynaa badda Croatia, gobolka xuduudda ku yaalla Bosniya iyo, ma arkaysa.
Ma dhex marayno sida ii muuqanaysa, waa duubanaynaa, ma arkaysa, waana idiin soo gudbinaynaa. Qaybta kore ayuu ku aadin doonaa godka jamalka. Waa kana biyaha halkaasay ku dhacaan. Ilaahay awooddiisii hoos markaa fiirisid, hadda baddii way soo dhammaanaysaa. Dhagaxa inoo muuqda dhulka hoostiisa, kameramaanku wuu ku aadin karaa, kamarada waad arki kartaan. Daawadayaal, in badan waxaan ku soconnaa marka geeska magaalada badda ayaannu maraynaa Croatia, gobolka ama magaalada Dubrovnik ee dalxiiska ah. Saanqaadka dunida Southern Media Corporation ayaadna la socotaa. Waxaana barnaamijka kamarada inoo haya guryo sare Maxamed Ibraahim Wadani. Meeshaan doomo badan baa yaalla, waa meel loo soo dalxiis tago. Si kastooy u dagaalameen, si kastooy nabad u macnihii ay isu dileen, maanta nabad bay qaateen. Waxaan idin tusnay waxyar ka hor meeshii sawaariikhdii ugu horraysay Serbiya ay ku soo garaacday markii Yugoslaaviya waddankii la isku dhihi jiray ay kala gogo'ayeen. Magaaladan hadda aad u jeeddaan, dhismayaashaan aad u jeeddaan, kameramaanka inoogu aadin karaa. Dhismayaashaas idiin muuqda aad aragtaan, daawadayaal, waa dhismayaal cusub. Waa inta badan dhismayaashaas idiin muuqanayo waa dhismayaal cusub. Sababtu waa maxay marka? Magaaladan dhulka ayaa lala tumay, dhulkaa lagu daray, digadaa laga dhigay dukum daakum sida ay qabsadeen. Duqayntu markay socotay buurahan iyo baddan la yaabay. Serbiya dalka saddexaad ee ugu awoodda badan adduunku waa wakhtigaas 90-meeyadii. Dadka ay qaxeen, dadkii waddankan ka qaxay intooda badan waxay gaareen waddamo kale ay qaxooti ku noqdeen, sida annaga Soomaaliya haddaan nahay qaxooti aan ugu noqonnay waddamo badan.